Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, wakhti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa ragga la nool ama qaba ama kuwa iskaga shakisan inuu ku dhacay xanuunka loo yaqaano prostate cancer. Haddaba waxayna soo gaadhaya su-aalo fara badan oo arrintaa ku saabsan, dhallinyarta oo marka ay kuu sheegayaan mararka qaar siyaabo kala duwan ugu khalkhalsan xanuunkan, iyaga oo cabsida iyo dhibaatada ay ka qabaan ay qeyb ka tahay inaynu xilliyo hore kaga dignay inay sababi karto ama ay keeni karto aafada foosha xun ee siigadu. Markaa muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaynu doonaynaa marka koowaad inaynu yaro clear garayno ama aynu yaro define garayno bal xanuunkan prostate cancerku waxa uu yahay. Sidoo kale waxyaabaha dabeeciga ee qofku uu doonayo inuu la saaxiibo ama uu la jaaro ayaynu samaynaynaa. Waxaynu kaloo u baahannahay waxyaabaha qofku uu kaga fogaan karo. Waxaynu waxoogaa yaro kala saari doonaa confusionskan faraha badan ama khalkhalkan badan ee ku dhacay ama dhallinyartu markaayna soo weydiinayaan, ayaga qudhoodu fikiro kala duwan ay ka qabaan. Haddaba marka koowaad, prostateku waa qanjidh faa'iido u leh jidhkeenna. Waxa uu ku yaalaa ama waxa uu dhacaa kaadihaysta hoosteeda, waxaanu ku wareegsan yahay tuumbada soo qaata kaadida ee kasoo qaata kaadihaysta ayuu ku wareegsan yahay. Sidoo kale waxa uu soo dhow yahay ama waxa uu yaalaa front of the rectum, waa malawadka ama tuumbada saxarada ee naga soo qaata marka uu dhammaanayo qeybtaasi ayuu u dhow yahay, waana lingax ku wareegsan kaadihaysta. Qanjidhkani faa'iido ama functionally waxa uu noo faa'iideeyaa inuu seminal fluid wax la yidhaahdo uu kusii daayo shahwadeenna ama manida ragga ayuu kusii daayaa. Waxa uu kusii daayaa dheecaan nafaqaysan, taasoo ka qayb qaadaysa inay tayoobaan ama ay nafaqoobaan taranka ragga ama biyaha ninku inay nafaqoobaan. Sidoo kale xawaarahoodu inuu kordho oo ay boodaan ama speed fiican ay ku socdaan ayay ka qayb qaadataa. Intaasi waa conceptka guud. Haddaba marka laga yimaado, waxaynu isweydiinaynaa haddii xanuunkan aan qabo, calaamadaha aan isku arkayo. Inta badan qofka waxaa lagu arkaa wax loo yaqaano difficult urination, kaadidu inay ku adkaato. Push urination, marka uu kaajayo inuu soo riixo oo kaadida uu ducdo ayaa lagu arkaa. Drop urination waa lagu arkaa inay kaadidu markaa ay gogodo ama kaadidu qofka ay kasoo wada bixi weydo. Laakiin waxa ay ku xidhan tahay stageka uu marayo kaadida, qaabka uu interrupting ku abuurayo ama uu saameynayo waxay ku xidhan tahay marxaladda uu qofka la gaadhay. Haddaba haddii aynu kusii soconno, maxaa sababa? Sida caadiga marka academically loo eegayo ama medically marka loo eegayo, waxaa lagu tilmaamaa cells in the prostate develop change. Waa unugyada uu markaas ku dhex jira qanjirhkan prostateka oo markaa kora ama weynaada, si markaa kheyral caadiya u kora ayaa sababa. Waxa rasmiga ah ee sababa ilaa hadda toos layskuguma waafaqsana oo dhakhaatiirtu agreeable kuma aha ama layskuma waafaqsana, lamana oga ilaa hadda, si toosa looma oga. Laakiin cellsyada ku dhex jira qanjirhkaas oo markaa develop change wax la yidhaahda ay ku dhacaan ayaa sababa. Waxa dhakhaatiirtu markaa arrintan marka ay dhacaan ay qofka ku recommended gareeyaan inuu sameeyo early diagnosis, si xanuunkan qofku loo ogaado inuu hore isku baadho. Sidoo kale inuu ku sameeyo follow up prostate size, sizeka ama markaa ballaca iyo dherarka sizeka uu leeyahay prostateku in lala socdo oo mar kasta la sameeyo. Monitoring is recommended. Inta badan xaaladan inaad joogtayso oo aad monitoring lagu sameeyo waa mid aada qofka loogu recommended garaynayo ama si sareyso lagu sameynayo. Preventive care wax la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Haddaba inta badan qaabkaas weeyaan. Waxaa isweydiinaysaa, da-du ma sababtaa? Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso sidoo kale, waalidku ma laga dhaxli karaa? Dhinaca waalidka xanuunkan wuu ka iman karaa, laakiin waa percentage 5 to 10% weeye. 5 ilaa 10 ayaa dhinaca waalidka la kala dhaxlaa oo xanuunkan laga kala qaadaa. Da-du si toosa uma sababto, laakiin waa factor of risk, waxay sar u qaataa qofku inuu ku dhaco xanuunkan. Inta badan dadka 50-ka sare ka sarreeya ama ragga ka sarreeya ayuu u badan yahay.
Waxaynu markaa isweydiinaynaa, ragga uu ku dhaca waa kuwa nooceeya, ama ragga inta badan xanuunkan develop gareeya waa kuwa sideeya? Inta badan ragga uu ku dhaco, dhakhaatiirta intooda badani waxay aada u akisan yihiin inay yihiin ragga socodkoodu badan yahay, hadday xaaslayaal yihiin, ama markaas ay inta badan shahwadooda iyo biyahooda taranka aadka dabadda ugu soo saaran ayuu ku dhacaa qofka aadka markaas hawshaa ku walfa badan sameeyo, si saxsan iyo si toosan ama si qaldan intay doontaba ha ahaatee. Haddii ninkuu caadaysto in markaa ay shaqadaasu ku badato oo markaa qanjirhkan aynu ka hadlayno ee prostateku ay shaqadu ku badato, maadaama oo goobta uu ku yaalaa ay tahay marinkaas ay soo marayso ama markaa waddadaas, inuu hadhowto active noqdo ayaa suuragala. Haddaba inta badan waxaa lagu recommended garayaa dadkan in ay sameeyaan marka koowaad inay xidhiidhka ay yareeyaan. Su-aasha kale dabcan iyaguna dhalinyartu ayna soo weydiisay ku saabsan xanuunkan ayaa wuxuu yahay: dadka sidee looga daweeyaa? Dawooyinkiisu waxay runtii maraan marxalado kala duwan. Haddii early diagnosis lagu sameeyo, dawadiisuna waa la daweyn karaa oo early treatmentiga waa lagu daweeyaa, laakiin treatment depending on the stage, waxay ku xidhantahay inta badan dawadiisu marxaladda uu xanuunku marayo. Xilli hore haddaad baadho, xilli hore ayaa la daweyn karaa, laakiin xilliyada kale ee late timeka ama xilliga markaa haddii uu dib u dhaco, dawooyinkiisu waxa ay noqon karaan in hormonal therapy waxa la yidhaahdo la sameeyo, ama radiation la sameeyo, ama surgery oo xalka ugu dambeeya qaliin in la sameeyo ayay noqotaa, oo xaaladaas ayaa la maraa. Su-aalaha inta badan arrinta ku saabsan ee lasoo weydiiya dhalinyartu ayna soo weydiiyaan waxaa sidoo kale la socota ama ka mida inay markaa ay jirto in xagga da'aadda iyaga oo aanay da'aaddaa gaadhin ma ku dhici karaa? Xilliyada qaar waa la arkay cases iyaga oo markaa aanay 50 ka yar ay ku dhaceen ama dhibaatadaasu ay ku timi. Sidoo kale waa la arkay dad aan waalidkoodu lahayn oo iyagana lagu arkay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad xilli hore isbaadho. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay exercisekaagu inuu bato. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay jimicsigaagu inuu bato. Cuntooyinkan aynu tilmaami doono saddexdaana inaad isticmaasho sunflowerka inaad qaadato. Sidoo kale inaad qaadato saliidda layaha samsamka, inaad iyadana aad qaadato, aad isticmaasho, iyaduna waa u fiican tahay prostateka. Sidoo kale pumpkinka ama markaa pumpkin seedsku waa seedka laga helo qudaartaas, inaad iyadana qaadato, aad isticmaasho ayaa u wanaagsan. Intaasi waa inta u fiican ee runtii inaad markaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo cabitaanka biyaha oo aada loo badsadaa. Waxay ka qayb qaadataa inay ka ilaaliso qofka, ay ka hortagto cellska ku jira prostateka ee hadhowto develop changega sameynaya inay markaa ay yaraadaan ama meesha ay ka baxaan ayaa la arkaa oo ay ka hortagtaa. Su-aasha kale ee dabcan iyaduna inagu soo laalaabataa waxay tahay: haddii qofkan lagaba qalo oo qanjirkaa laga saaro, ma dhala? Dabcan waa lagu kala duwan yahay aragtidaas, oo dhakhaatiirta qayb ka midii waana la ogaaday inay dhaleen oo dadkii laga saaray ay dhaleen. Qaar badan oo dabcan dhali waayeyna way jiraan. Markaas arrintaa vice versa baa ka yara jira oo iyada wax laysku waafaqsan yahay maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaa loo baahan yahay sidaad uga hortagi karto socodkaagu inuu macquul ahaado, jimicsigaaguna inuu badnaado, cabitaankaaga biyuhuna inuu badnaado, qudaarta aynu tilmaamnay ee sunflowerku uu ka mid yahay haddii aad saliideeda helayso, iyo haddii markaa samsam seedska ay ka mid yihiin, iyo markaa pumpkin seedska uu ka mid yahay, kuwa imika shaashada inoo saaran qofka helayaa inuu qaato oo isticmaalo. Intaas ayaynu muhiimadda muuqaalkan kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.